Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska oo wada jira ayaa duulaankii abid ugu cuslaa ka wada xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaaga dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dalka Itoobiya oo guud ahaanba heegan la geliyay ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa howlgalladii abid ugu cuslaa halkaasi ka wada oo si weyn loogu baadigoobayo xogaga argagixisada ee firxadkooda uu deegaanadaasi ku kala baxsaday. Ciidanka deegaanka Soomaalida iyo milatariga dalka Itoobiya ayaa gobolka Hiiraan iyo Bakool si weyn halkaasi uga ugaadhsanaya, iyagoo si talantaalis ah usoo qaqabanaya xubnaha ka tirsan xogaga argagixisada ee maalmihii ugu dambeysaba weerarada xoogan ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale taliyayaasha milatariga dalka Itoobiya ugu sarreysa iyo taliska Liyu Booliiska ayaa gaaray magaalada Beledweyne, iyadoo halkaasi kulamo xasaasi ah kula yeeshay maamulka Beledweyne iyo ciidamada AMISOM ee halkaasi ku sugan. Taliyayaashan ayaa la sheegay inay u socdaan inay rabaan ciidamada Liyu Booliiska iyo ciidanka federaalka Itoobiya inay goboladaasi howlgallo ka fuliyaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay halkaasi ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay duqeymo aada u culus ka wadeen oo xogaga argagixisadaha lagula beegsanayay fadhiisimaha ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoo ay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ay xasuuq aada u ba'an ay ka geysteen fadhiisimaha xogaga argagixisadu ay ku leeyihiin gobolada Hiiraan, Beledweyne iyo gobolka Bakool ee xuduudda dheer la leh dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gobolka Oromiya ayaa iyadana laga soo sheegaya inay isku dhacyo waaweyn oo u dhexeeya ciidanka milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Shana iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ay u aqoonsatay inay tahay jamhad argagixisa oo dalka Itoobiya kasoo gashay xuduudda dalka Soomaaliya inay halkaasi ka socdaan, iyadoo ciidanka Itoobiya ay si weyn ula tacaalayaan ururada sida weyn ugu soo qulqulaya gobolka Oromada. Magaalada Cabudwaaq ee xuduudda lale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa halkaasi inay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran, ayadoo shaksi inta badan baraha bulshada caanka oo ninka loo yaqaano Sheekh Dabcasar ama Cabdiraxmaan Alxaaji la sheegay inay ciidamada booliska ee deegaankaasi ay rabeen inay qabtaan, ayadoo muuqaalo uu soo duubay la sheegay inay dowladda Itoobiya si weyn ugu xanaaqtay ayna codsatay ninkaasi inay gacanta loo soo geliyo. Hase yeeshee ninkaasoo si beel ahaana loo difaacay ayaa la sheegay in laisku dayay in gacanta lagu dhigo, iyadoo arrintaasi lagu guuldaraystay. Kadib muuqaalo asagu soo duubayna uu ku sheegay gebi ahaanba hawshaasi inay fashilantay, ayadoo halkaasi la sheegay siyaasad aada u kacsan inay ka taagan tahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku egayna. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 8aad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, ciidamada milatariga dalka Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska oo kaabaya ayaa howlgalladii abid ugu cuslaa ka bilaabay xuduudda uu dowlad deegaanka Soomaalidu la wadaago gobolada Bakool iyo Beledweyne. Halkaas ayaa laga dareemayaa culayska dhadhaaqyada ay ciidamadu ay howlgallada halkaasi kaga wadaan, ayagoo si weyn u beegsanaya xogaga argagixisada ee waayadii ugu dambeeyaba weerarada culus ku hayay dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidanka federaalka garab weyn keenaya ayaa la sheegay inay u ruqaansadeen deegaanada ku tirsan xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida sida Hiiraan iyo gobolka Bakool oo dhowaan si weyn uga soo duuleen xoogaga argagixisada ee weerarka xoogan ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo usbuucyadii ugu dambeysaba ay isku dhacyo aada u waaweyn oo khasaare dhimashiya barakacyo waaweyn ay ka dhasheen Ay ka socdeen deegaanada xuduudka ayaad haddana moodaa dowladda Itoobiya inay go'aansatay inay weerar xoogan oo xoogagan gebi ahaanba looga fogeynayo dhulka xuduudda, sida ay horeyba u sheegtay dowladda Itoobiya in ay samaysanayso goobo difaaca oo ka caagan xuduudda dalka Itoobiya. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay guulo waaweyn ka soo hoyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee qaadeen, ayagoo hub iyo xoogaga argagixisada qaybo ka mid ah maxaabiis baa ka soo qabtay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigaya guulo hordhac ah oo ay sheegeen inay kusoo qaqabteen saraakiil ka tirsan xoogaga argagixisada ee waayadii ugu dambeeyeyba weerarka xoogan ku hayay fariisimaha ay ciidanka deegaanku ay ku leeyihiin deegaanada Aato ee dhaca xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, sida Jenaraal Xaaji iyo taliyaha ciidanka lugta ee dalka Itoobiya ama taliyaha howlgelinta ciidanka Itoobiya, ayaa garay magaalada Beledweyne, iyadoo halkaasi ay ku tageen diyaarad ka mid ah ciidamada cirka Itoobiya, diyaaradaha ay adeegsadaan ay kulama xasaasiyaan halkaasi kula qaadanayaan saraakiisha ciidamada Itoobiya ee AMISOM ee halkaasi ku sugan iyo ciidanka dalka Jabuuti iyo kan dowladda federaalka iyo maamulka Beledweyne. Shirkan ayaa la sheegay in looga hadlaya in ciidamada Liyu Booliiska iyo kan Itoobiya ay goboladaasi howlgal ay ka fuliyaan, hase yeeshee laga wada shaqeeyo howlgallada nooca ay u dhacayaan iyo nooca ay ciidanku ay u beegsanayaan, si looga caawiyo xooga argagixisada ama gebi ahaanba loo soo afjaro ciidamada duulaanka ee Itoobiyana loo fudaydiyo ama farta loogu fiiqo goobaha ay ku sugan yihiin xoogaga argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale magaalada Cabud Waaqe ee dalka Soomaaliya ayaa halkaasi xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran ay ka taagan tahay, iyadoo la sheegay ciidanka deegaankaasi inay isku dayeen inay gacanta kusoo dhigaan Cabdiraxmaan Xaaji oo loo yaqaana Dabcasar, oo ah nin activist ah oo inta badan baraha bulshada aada uga hadla. Dabcasar ayaa la sheegay inuu culays aada u weyn kala kulmay ciidamada deegaankaasi, iyadoo la sheegay muuqaalo uu dhowaan duubay inay dowladda Itoobiya ama ciidanka deegaanka Liyu Booliiska oo la sheegay meesha meel aan ka fogeyn inay fadhiisimo ku leeyihiin ama saldhigyo military ay ku leeyihiin, inay codsadeen ninkaasi inay gacanta lagu soo dhigo, iyadoo booliska deegaankaasi ay isku dayeen baan inay gacanta ku dhigaan. Hase yeeshee arrintaas oo guud ahaan baa lagu guuldaraysay ayaa la sheegay halkaasi inay isku dhacyo siyaasadeed oo aada u waaweyn ay ka taagan yihiin. Qodoboreedkeena ugu dambeeya, deegaanka Oromiya ayaa la sheegaya dagaalo hordhaca inay ka bilowdeen oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jabhadda Sheena ee argagixisada ee dhowaan deegaanadaasi lagaga dhawaaqay. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay jabhadda Sheena inay si weyn iskugu ballaadhisay gobolada deegaanka Oromada, iyadoo dagaalo kheyr kula jirtay militariga dalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.